Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu wado inuu ka furmo shirka looga hadlayo arrimaha amniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable Baydhabo uga soo warrama.
Magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta soo gaaray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxda maamulada dalka ka jira. Madaxda markay soo gaartay magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo labadiisa gole ee baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada, oday dhaqameedyo, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Ujeedada ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ayaa ah inay ka qayb galaan shirka amniga qaran oo berita la rajeynayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, iyadoo madaxdu aysan u waramin warbaahinta, ayaa warbaahintii ka howlgalaysay magaalada Baydhabo dibadda loogu soo saaray xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.